Maamulka xildhibaanada isteedka Hirshabeelle, saxaafadda, asalaamu calaykum. Mar labaad anoo ku hadlaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha xildhibaanada golaha shacabka, waxaan mahad celinaa horta Ilaahayga weyn ka soko. Waxaan u mahad celinaa, aan hambalyana u diraa heer Hiiraan, odayaasha dhaqanka, bulshada, haweenka Soomaaliyeed oo Hiiraan, dhalinyarada, siday u xumbaareen madaxweynihiin Cali Cabdulaahi Cali Cusub Cali Guudlaawe, si sharafta badan Hiiraan ugu soo dhaweeyeen, nabadana u qaateen. Waxaan leeyahay hambalya heer Hiiraanow, saa u xumbaarteen madaxweyneheenoo kor ugu qaadeen, idinkana Ilaah kor aa idinku qaado, dowladda Hirshabeellena saas kor ugu qaado. Kalma maarmaan, Hirshabeelle dowladdeeda waa hal, Joor iyo Hiiraanna waa hal gobol isku yihiin haddii la fiiriyo, ma kala maaragni. Waxaan kaloo mahad celinaa odayaasha dhaqanka ee Hiiraan inta degto. Hal qabiil ma degan, inta qabiiloo degan odayaasheeda dhaqanka oo mid mid, qabiil qabiil aad la kulmay madaxweyneheen, waa ku mahadsan yahay dulqaadkaas sameeyey. Maalintoo tagay ilaa hadda wuxuu qaabiloo haya odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenku waa u dhiman yihiin. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay guulayso. Dhalinyarada, haweenka waa lafdhabarka bulshada, waa haweenka soo dhaweeyaha bulshada, waa nabadda hormood, dadka hormuudku eh. Waxaan jecelnahay haddoo Ala yidhaaho doorashada haddaa soo dhammaato, dib heshiiskii waa hasii, waxaa dhiman kii haweenka qabanaya. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo xildhibaanada waxay ballan qaadayaan oo gabdhaha dib heshiisin ay sameeyaan bulshada Hirshabelle iyo Hiiraan iyo Joor inay isku keenaan, nabad ka sameeyaan, insha Allah. Waxaan leeyahay madaxweyne, guulaan kuu rajeynaa adiga, madaxweyne ku-xigeenkaada, dhammaan maamulka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waad ku faraxsantii, waa ku faraxsannahay heshiiska aad samayseen, dulqaadka aad samayseen. Heer Hiiraano, idinkane madaxweynaha waa xumbaarteen, dowladda nala haaya, nala xumbaara, soona dhaweeya maamulkaaseeto, annagana waa idin soo dhaweynaynaa.